Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaynoo tahay annaga hadda galab gaabad, hadda dhowaan hurta kasoo kacay. Horta alxamdulilah, alshukrilah. Maanta waxaa liiga hayaa dhinacan wuu ibarirsan yahay, sidaa ujeediin. Ujeedaa isku mid maahan, saan ma dhihi kari oo waxaa maleynaya inuu kasoo baxay, iga soo bixi rabo. Marka insha Allah waxaa waaye alxamdulilah, iisoo duceeya. Intaan waxba ma ahan, dadaa waxaa waaye aniga iga daranaa jiro. Ani hadda awooto tuutuula i burbursanayso. Marka waxaan rajeynayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad tamaama siiyo, inta caafimaadkeeda haysatana inuu Ilaahay u barakeeyo aan rajeynaa. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaah mahad iskale. Mideeda kale asxaabta, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sida aan barnaamijkii aan soo gelinayay shalay oo aan idinkugu sheegay. Kolley ma xasuusatiina umaleynaye, basal dalacoogeyga idinjaha wareeriye ya. Maasha Allah. Horta waxaa waaye idinkii waxaa ma iweydinin dumaashigeen intuu ka baxa, ma idihina Cabdifitaax wuxuu ku maqnaa, ma iweydiinina, ma fahantiin? Dad fiican matiin yaa. Islaantiina shal rootiinkii aan sameeyey iskala kici aan isdhahay jaa, maantana waa kana ilaa la iigsoo salaamo jah. Koley waa liicayo, maba dhihi kariye, intaana bud dhulka ku ahee waa iska kaftamaa. Kow dhaha, isha way cuncunaysaa alla ilaa il iyo af wax kasoo baxsa uu nacbaale, ma aqaan isha wax xumaasaa uu fiiri ilgur. Baabajey, baabajey, qofkii la jira wax xun loo arkaa balaayada. Intaasna iskaftana ahayd asxaabteyda. Horta waxaa idin sheegi rabaa Cabdifitaax maxaa ku dhacay, maxaa helay. Horta waxaa Ilaahay amaad iskale, hadda wuu caafimaad qabaa Cabdifitaax. Waxaa kastoo horta soo salaamay oo soo booqday cudurka xumaa. Sida aan anaka u arag aan calaamadihiis ilan waa la wada yaqaanaa, maho magaaladay ku jiraan, waa naga caansanyaha kaase. Sababtoo ah qofka markii uu xanuunsan yahay oo hirgab caadi waayo kow isdhehaynay, saa hirgab ugu maleyneyne, wixii hirgab waa ka weynaadeenbo. Qufac oo joogto ah oo aan kala joogsi lahayn, sidoo kale naqaskii ku dhagaayo, xanuun jirkii oo dhan maaragta, lafihii, qandho, intaba maaragtay waa ku aragnay. Marka 2 isbuuc uu haayay, ma fahanteen? Alxamdulilah, alshukra, anaka waa ka bad qabnaa. Asila iska rantiila qolka fadhiga oo isgeeyaan ku dhahay. War waxaan dhahay ummadda aan tusno, ummadda aan sheegno no uu dha dhulka isku tumo. Wuxuu dhahay da sheegtid kawaanka malaaya hortiisa seexna. Aniga yam afkaan kuu xirtay. Waxaan is dhahay xaajiga shibka dheh, Ilaahay lee tuugnay. Alxamdulilah, alshukrilah, waa ku dadaalnay. Filfil iyo maxaan dhahay toon xataa waa loogu uumiyey, uunsiyaa looga dhigay. Ilaahay idinma sama darnaadee. Toon, filfil, kabsar caleen, riixaan xataa waa raadi. Bismillah, goorma igu dambeys? Iga tagdhe, coronavirusa xasuus buu igeli. Riixaan raadi aa ka dhacda, filfil, tuun, ninka la dhaho maxaa la dhahaa, sanjabiil, sanjabiilka qoyan, maalin dhan mid qalalan, mid qoyan. Bismillah, waa jahwareere yaa. Intoodan ku iri aan iskugu dardaray xabad sowdada oo maaragtay oo saliida ah yaa, intaba waa ku dadaalay, maasha Allah. Aniga laftirkeyga waa ogeydeen baryahan YouTube ma soo dhigeynin wax, xaajigii iga xanuunsanaa la tacaalay, ma garateen? Waxba cid ogeydna maleh, cid loo sheegana maleh. Hadda idinka idiin sheegayaa. Sababta idinkugu sheegayna waxay tahay Dad badan ay soo weydiiyo oo igu dhahay, "Cabdifitaax caawi Shaadiyo, Cabdifitaax maxaa ku dhacay? Cabdifitaax lama arko baryahan." Cabdifitaax wuu xanuunsanaa, zaa-id u xanuunsaday. Alxamdulilah, alshukrilah, Ilaahay wuu badbaadiyey, wuuna fiican yahay hadda. Waxyaro qufac meel dheera ku dambeeyo oo buurta qaaf camal ii jiro aa ku dambeeyo, ma fahanteen? Kaasna hal xaba oo xabad soodi iyo malab iyo ukun oo sidaa xataa waa siiyey. Waxaan siini male xaajiga aska farganile intaas noo abaa xaaji la-aan Ilaah waa iga qaadin xaajiga. Alxamdulilah, alshukur, Ilaaha mahad iskale. Adduunyada horta wax la joogayo ma ahan, ma fahanteen? Laakiin haddana maaragtay qof qofkiis inuu maaragta dhibaato ka gaarto rabo ma jirto. Alxamdulilah, ma fahanteen? Anigana waatana aboota tuutuu ay bursanayso, aboota tuutuuya waaba iga weentee, miska dhaaftid waa kaa yaraya gabadhaadi niisto. Bismillah, waxaa laga qaraabtaa dadka waaweynta, Kabtan Baara iyo Najiib iyo aa isku da'tiimoodo dhexaada isla tiine. Aniga iga booti abaay majeedaa dhinacaan dhan walaa waa iska sheekeynoy, dhinacaan dhan aa ku dhahay ibra kaaya saxaabteeda qaaliga ah. Marka ilaa amarkiis anaka qolka oo waxaan iska seexanaynay oo jiifka, Cabdifataaxna qolka fadhigo iska seexanayay, maadaama oo wuxuu dhahay xaaladeeda saan ay tahay, waa in macnaha iskarantiilaayo bes waaye. Markii dambe maxaa lahay adiga, alxamdulilah, videon waa idinkaga soo duubi doonaa koley. Asigaa dhibka iyo rafaadka iyo asaa xanuunka wuxuu yahay arkay, koley asaa idinkaga sheekeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkoo dhan oona ku dhacay, dadka dhan qof uu ku dhicin male ha ku iri, waa la wada qarsanaya mogdiino. Wow, soo wada baxa, waa la wada qarsanayaa ku dhahay. Qof walba walaali naftirkay mar inta ii maray sabiiq dhanigii big a kuu dhaho, ceel gaabta agteeda kuu jiifto aan dhaho saan wax mataraay. Bismillaah, yaa isla nimanka ceel gaab joogaan oo koolada cabaanaan isdhaha markoo xataa igu tafa quraa inaan dhaho, ma fahantay? Waa cabsaday, qofac yariisoo meel dheeraa isku arkay. Waxaan dhahay, "No abaay, habartii adoogi hal meel islama geli karaan." Dhii inta lan ka baxsan jabiil sidiisa ah oo isoo dayaayo oo wiilow eg aan laqay, aan dhahay, "No." Yaa marka Ilaahay naga badbaadiyo. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxaa waaye hadda caafimaadkeena okay waaye. Cabdifitaax video idinkaga soo duubi doonaa qaabka uu wax walba uu arkay maana qaaci goonkaa dhana zaf ah. Ilaahay iidna caafiya, aliisu duceeya farfaataxo. Anay waa ka quustay inaan YouTube soo galo on dhaho meelaa liiga haya, sababtoo waa aragteen abaa iyo aboowayaal, yaa dad baa iska waa la iska kor macaashaya. Anigana waxaan dhahay isheydaas yarta ee caawa haddii laga macaasho bes waa ii dhamaata maogdayno. Marka waxaa waaye intaasna iska kaftanay aheyd. Alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahu adaa mahadda iska leh. Ilaah in mar walba Ilaah loo mahad celiyo waay, Ilaah loo mahad celiyo markii la xooga la qabo oo la boodboodayo. Ani beeb midisheega maslax markaa saaranayo oo caafimaadkayga aan boodboodayo, waxaan dhahaa intaan gees u jeestan, "Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iska leh, caafimaadka aan ku boodboodoy adiga ma isiinino, Ilaahu adaa mahadda leh." Iimaanka dadka leh Ilaahay u mahad celiyaan, Ilaah loo mahad celiyo. Wallaahi bilaahi dhibka la maraayo yaa wallahi Cabdifitaax maraa waxaan is dhahay qufac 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 feerihiisaa kuri way dhinteen. Waxaan is dhahay wiilkaneeti, waxaan is dhahay maxaa waaye waxaan anigii ku wareersan oo ku wareersan dad dariska inta dad nala degnaayeen oo xaafadda qof walba waxay leedahay inta kii hore magoosanka iyo dhadhanka iyo balaayaa bixis maleno kan dhadhankaaga waa kuu joogo, meelna uma socdo dhadhanka iyo urta oo kuu fiican tahan ku yiri, waana ku jiifinaa geedka abaa weji maalin walba weji la imaana coronavirus no weji ah, one face no la imo, two face no. Maxaa dhacay? Maalin walba maxaa la weji lena maalin dambe waxaa kaba qaado lug hiitinayno no imaadid yaa makaa yeeleyno. Xabad soodaa lagu hayaa iyo sanjabiil coronavirus o xabad sooda haddaa imaqlos magoo dhaga aa leedahayna magoo dhinacayga maraya no cidda safka mari karti. Ilaahu rabbi raxmaana ii keenin kaasaa iska aamus mago urti iyo wixii iyo iga maqan. Qofka markuu urka xataa ka haado big waa ordi jir mogta Maxaa bal rooraaba haddii urka wuxuu dhahay way ogaateen uu dhahay no tookadaani tiri waxaan sameynaa uu yiri urka dhanba dhaa camal oo u gambinaa uu yiri no urki dhanuba u gambiyaba. Hayaba waayahay sin urle usugeen roob camal. Anigee Cabdifataax iyo urle urtiyaa ii joogta, maxaa jira loo ku jira? War walaalow, ur ma ahane, maxaa qaldan? Ay Shaadiya xabad soodadeeda waxay u wadataa kuri macsare camal. Maalmo dhan cidda xabad soodadana la dhihi jiray muwaalan tahay iyadoo xabad soodada saliid waaya waa qabanana filfil jawaanaan soo dhigta ani guriga, jawaan filfil ah, laba oo 20 le oo macsare iyo waxaan soo dhigtay hal xabe oo 20 le oo xabad sooda. Maxaa jiro wadla ii imaan kara mooyeen. Waxaan dhahay coronavirus meelaan iskaga ogaanana. Sanjabiilna waxaan kusoo dhigta ku dhahay beeshin sanjabiil eh yar haddaa maqlay kub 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 dalaaq. Maxaa goormeeba horta lisoo gaaraa, goormeeba lisoo gaaraa aan taagana yaa. Marka alxamdulilah, alshukru lilah, Ilaah mahad iska leh. Aniga waxaa waaye isha saa la iga hayaa kasoo bax waaye umaleynaa koley inaan raadiyo waaye geedka magaciisa ii sheego, alla ii sheego, heldid ma la dhihi jirin kii qalajiyahana commentiga kusoo qora way igu dhegtee. Sanjabiil laiga dheh, dangawiisna ma ahane, geedka oo gaduudka oo inta la saari jirana kaas waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga eh. Alxamdulilah, alshukr, horta Ilaaha mahad iskale, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Inta oo xanuunsanna caafimaadaan u rajeynaa, faycanna caafimaad u rajeynaa. Majeedaa inta Shaadiye caadiga ka, intana Shaadiye shuluqa ka, majeediin? Inta Shaadiye caadiga ka ah, intana Shaadiye kalaa ka ahay. Laba shaadi idinla joogta ma ogdiin hadda yaa sariirteeda maka kacay, ma ii jeediin? Saansaan waxaan dhahay no, waa ka gaarsiinahan dhahay yaa xanta waa ka gaarsiinaa. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, salaan qiimo badan iyo noolaada la-aantiina abaar waaye. Idinkaa wax idinku ahay insha Allah. Hadda waxaan rabaa 500,000 inaan lugaha lasii galo, idinkaan i gaarsiinayo. Hadda waxaan haystaa 464, waxaa ii dhiman 26,000 oo qof. Waxaan rajeynayaa isbuucan gudihiisa inaadba igu gaarsiisaan bishan gudaheeda hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, waan idin salaamayaa. Ishaana wixii uroon geedkii waa iga dhumee, wixii kaloo uroon boomaato iyo goojo iyo wixii idinka aad taqaaniin uroon commentiga igu soo qora si aan u raadsado. Ani hadda galabay ii tahay, koley muuqaalka maqrib amba 2 saac habeennimo idin soo gaari doonaa. Caawana waxaan dhahay isha shaqaa leeyahay, iisoo duceeya. Go eyelash sidii loo saari lahaa liska rabo, eyelash intaas ka saara xawada. Haddaa idhahdeen Shaadi caawa maxaa kugu dhacay, may dhihi kartiin. Hadda idin sheegaya, hadda fariinta iga qabsada, eyelash intaas soo saaranaya ogaada. Waan idin salaamaa, bye bye.